Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, Rabbi subxaana wa tacaala dadka qaar wuxuu ka sii doonaa gacanta midig ayuu ka sii doonaa kutubkiisa. Horta hor kutub ma laysa siin doonaa? Haaway, waa laysa siin doonaa. Fa wallahi, qaarna gacanta midig baa laga siin doonaa, qaarna gacanta bidix, qaarna dhabarkaa laga siin doonaa. Okay, kutubkaas maxaa ku qoran marka? Kutubkaas waxaa ku qoran wax kastood soo qortay, qalad iyo sax, wax kastoo camal aad samaysay, qalad iyo sax, wax kastoo adig kugu saabsan ayaa ku qoran kutubkaas. Markaa baa lagu dhihi doonaa weliba: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban." Aqri bis, wax kalaa qaban adiga, lasoo kala bax, aqri. Qofkuu akhrinayaa marka markuu aqriyo isla markiiba midna wuxuu la soo boodayaa, fayaquulu: "Haa'um iqra'uu kitaabiyah." Warkaalaya marka ila akhriya, waan ka begtay aniga kutubkeygii, waa ku qancay aniga. "Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Waan filaya xisaabkeyga inuu sidan noqonayo, waan filaya inaan la kulmayo. Kaalaya marka akhriya, ila akhriya. Mid kalena wuxuu la soo boodaya markuu akhriyaba: "Yaa laytahaa kaanat ilqaadiya." Alla shalaatadeediyey, maxaa la ii soo celiyey? Maxaan u baabi'i waayey? Maxaa laiga takhallusi waayey? "Yaa laytanii kuntu turaaban." Alla maxaan carar iskaga noqon waayey? Waxa meesha ku qoran isla markiiba wuxuu bilaabayaa calaacal buu bilaabaya: "Yaa laytaha kaanat ilqaadiya, ma agna canii maaliya, halaka canii sultaaniya." Isagoo warkii wado, calaacalkii wado, oo weliba aan la gaarin xilliguu tuugtami lahay, Rabbi uu baryi lahay, ayuu Rabbi subxaana wa tacala wuxuu dhahayaa: "Khuduuh." Calaacalkii baa weli wadaa, soo maaha? Okay, "Khuduuh fagulluuhu ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم." Rabbigii weynay ma uusan rumaynin. Min akbari dembi wey. Fa wallahi, Rabbiga weyn qofkaana rumaynin. Yaa Rabbi, Ilaahu, ya Rabbi Raxmaan, waynu ku rumaysanahnay. Yaa Rabbi, Ilaahu nagu dar. Mid ka kaleetooduu dhihi doona markaas: "Haa'um iqra'uu kitaabi." Ilaahu qoladaas nagu dar. "هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Maalmihii tegay camalkii aad soo qabateen, sabarkiinii darteed maanta raaxaysta. Yaa Rab, Ilahu Rabbi Raxmaan nagu dar kuwaas. Fa wallaahi, Rabbi subxaana wa tacaala wuu inoo gargaari doonaa, markaabuu weliba gadacad inoo tuuri doonaahe. Waa jannade, aynu sabarno biidni Illah adduunka dhexdiisa. Nafta waxyaaba badan waa inaa u diida insha Allah. Dembigeena, dembi waalidkeen baa lah dhaaf insha Allah. Salaam.